Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideen u tirtirnaa ama uga takhalusnaa khadkan casaanka ee ka hooseeya sadarka waxa aan qorayno? Barnaamijka Wordka ee wax lagu qoro ee kombiyuutarka la socda caadigaan wada naqaano, qof markuu warqad qoray wax qoraya lagu qoro, inta badan markaan wax qorayno qoraalka waxaa ka hooseeya khadadkan casaanka eh oo yacni si markii loo fiiriyo aanan qurxanayn ama fiicnayn, ama xitaa qofka markuu wax akhrinayo ay ka qarinayaan. Waxaa laga yaabaa kitaab inaad akhrisanayso kale qaab Word ahaan u qoran oo khadadkan casaanka ay ka hoos qoran yihiin. Haddaba mushkiladan ani way ehaysatay, maalin dhow ayaan xalkeeda helay, waan ka takhalusi doonaa. Hadda fiiri, maalan markaan qoro kale wax markaan qoro khadkaas casaanka ka hooseynayo. Haddaba aan xallina mushkiladan dhowr tallaabo oo aad u yaryar. Meeshaan ay ku qoran tahay file ee bidixda ah ku dhufo, kadibna meesha ugu hooseyso ay ku qoran tahay options, khiyaaraadka ku dhufo. Daaqadan markay kuu soo baxdo, khiyaarka saddexaad ee ay ku qoran tahay proofing ku dhufo, kadibna hoos u deg. Labadan meelood ay ku qoran tahay check spelling, hinkaadinta iyo garaamarka, labadan saxda ka qaad, kadibna okay dheh, wuu qarsooma. Yacni si waxaad u akhrisan kartaa, maasha Allah, haddaad wax qorayso, haddaad wax samaynayso, dib dambe uma arkaysid khadadkaas casaanka ee ka hooseeyo barnaamijka markaan wax ku qorayno. Ha moogaanin maalinta Jamcada insha Allah waxaan ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan dabargo'itaanka kaa'inaadka noolayaashu, maxay u dabargo'een, xayawaanaadkii malaayiinta sano ka hor dabargo'day, zamankan aan ku noolnay kuwa dabargo'ahayo, iyo mustaqbalka 80-ka sano soo socota xayawaanada ama noolaha la filayo in uu dabargo'o. Waa arrin aad la yaabi doonto. Shaqan ku wada hadeertaan, insha Allah jamcada ayuu diyaar noqonayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.